Saalan mahan ciyaartooyda kubadda cagta ciyaaraan waayooda ciyaarda inay kusoo idleystaan dabcan iyagoo aanan qaadan calaamad digniinta ama casaanka. Waxaan idiin haynaa warbixin gaar oo ka hadlaysa toddoba halye kuwaasoo u suura gashay waayooda ciyaareed inaysan qaadan casaanka, maadaama la ogyahay dabcan daawadayaasha qamada ciyaartooyda markay gudaha ku jiraan garoonka inaysan isxakameyn karin boos kasta ay ka ciyaaraan oo ay dhici karto inay qaataan calaamad digniinta ama casaanka. Haddaba aan soo qaadana toddobadan haliyey kuwan oo dabcan qaanad gaara ku jiraan. Waxaa ugu horeeya Karim Benzema, weerarka ciyaara welina kubadda cagta ku jiro. Waayihiisa ciyaara marnaba ma uusan qaadan casaan sida u diiwaan gashan. Superstarkan tayada wanaagsan waxaa u diiwaan gashan 16 digniin in la siiyo waayihiisa ciyaareed heer naadi heer qaran. Weliba 15 digniin kamid waxaa la siiyey asigoo u ciyaaray kooxaha Olympique Lyon iyo Real Madrid. Hal marna wuxuu qaatay calaamad digniinta asigoo u ciyaaray xulka Faransiiska. Ciyaar hadda kahor 8 gool 0 kaga badan xulka Kazakhstan ayuu dabcan calaamad digniinta qaatay. Weliba kulankan 3 gool 0 ayuu sii maraya markii Benzema calaamad digniinta la siiyey. Andres Iniesta kubadda cagta weli wuu ku jiraa, laakiin high levelka ugu sareeya haatan ma ciyaaro. Dhankaasi bariga fog iyo China ku sugan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Vissel Kobe. Asigana waxaa u diiwaan gashan 67 digniin ayuu qaatay waayihiisa ciyaareed markii la fiiriyo heer naadi oo keliya, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kalena Barcelona iyo naadiga lagu magacaabo Vissel Kobe uu calaamadaha ku qaatay, halka dabcan shan digniin uu ku qaatay xulka Spain asigoo u ciyaarayo 131 kulan Isbaanishka u saftay. Sidaa darteed marka ninkan tayada wanaagsan oo haatan sii maraya 900 kulan waxaa u suura gashay waayihiisa ciyaareed marnaba casaan ama red card inaan la siinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa legendiga caanka Philipp Lahm oo inta badan lagu yar akhyaar kubadda cagta, kaasoo dabcan FC Bayern Munich waayihiisa ciyaara ku qaatay. 38 jirkan waayihiisa quruxda badan qaatay, garabka midig, garabka bidix, daafaca ka ciyaari jiray, qadka dhexana dabcan galay. Waxaa u diiwaan gashan weligiis ma uusan qaadan calaamada casaanka. Sidoo kale tan xulka Jarmalka wuxuu u ciyaaray in ka badan 100 kulan, FC Bayern Munich wuxuu u ciyaaray in ka badan 300 kulan. Philipp Lahm waxaa u diiwaan gashan waayihiisa FC Bayern Munich 13 kulan kastoo ciyaar hal mar wuxuu qaadan jiray calaamad digniinta ah, taasoo ay ka dhigantahay weligiis casaan ma uusan qaadan, laakiin ninkan marar kala duwan jaalaha waa la siiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa halyeega Ingiriiska weyn Gary Lineker oo haatan ciyaaraha ka faallooda. Wuxuu ahaan jiray weeraryahan farta ka xiran, kaasoo dabcan Barcelona, Spurs iyo Leicester iyo xulka Ingiriiska waqti fiican la qaatay. Ninkan la yaabka u diiwaan gashan waxay tahay in ka badan 500 oo kulan uu ciyaaray, xitaa calaamad digniinta lama siin, iska badaa casaan inuu qaato Gary Lineker. Inta badanna asigoo nadiif ayuu ka bixi jiray gudaha garoonka oo kubadda ma uusan raacan jirin, laakiin Gary wuxuu ku takhasusay sida shabaqa loogu hubsado. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa liiskan soo galaya João Moutinho. Kani dabcan layaab idinku noqona, aniga xitaa layaab ay ugu noqdo legendigan 35 jirka oo u ciyaara kooxda Wolves oo haatan 1000 kulan ka tilaaba waayihiisa ciyaarad, haddana weli ma uusan qaadan calaamad digniinta ama casaanka sida u diiwaan gashan. Legendigan tayada wanaagsan waxaa u diiwaan gashan inuu usoo ciyaaray Sporting Lisbon, FC Porto, AS Monaco, haddana Wolves ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kalena xulka Portugal ayuu ka tirsan yahay. Inkastoo in ka badan 100 digniin la siiyey João Moutinho, haddana weli casaan ma uusan qaadan waayihiisa ciyaareed. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Raul Gonzalez Blanco oo weerar kaga ciyaar jiray xulka Spain, Real Madrid, sidoo kalena kooxda Schalke oo four waqti kooban ku qaatay. Halyeegan asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda caanka ah ee marnaba aanan qaadan calaamada casaanka intuu waayihiisa ciyaar ku guda jiray. Wuxuu ciyaaray in ka badan 400 oo kulan, 50 digniin waa la siiyey, laakiin weligiis ma uusan qaadan casaan. Xitaa xulka Spain uu ciyaaray in ka badan 100 kulan, waxaa u diiwaan gashan hal mar keliya qaatay calaamad digniinta. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa legendiga Talyaaniga lagu magacaabo Gaetano Scirea oo asigana kamid ah ciyaartooyda caanka ee weligood calaamad digniinta aanan qaadan. Ninkan qadka dhex uu ka ciyaari jiray, sidoo kaletana saaxiibada qiimabada Juventus aad u caawin jiray, sidoo kalena mararka qaar difaac uu ka ciyaari jiray. Waxaa u diiwaan gashan waayihiisa ciyaarad marnaba ma aanan la siin calaamada casaanka ah. Wuxuu ahaa markii dambe daafac awood badan oo Juventus ka dhex muuqday, wuxuuna kula guuleystay Serie A-da marar kala duwan. Sidoo kale wuxuu la qaaday European Cup ama tartanka dabcan koobka horyaalada Yurub, UEFA Cup ayuu la qaaday, Cup Winners' Cupna wuu la qaaday. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa, daawadayaasha qimada, ciyaartooydii xulka Talyaaniga ee 1982 ku guuleysteen koobka adduunka. Scirea waxaa u diiwaan gashay in ka badan 700 oo kulan u ciyaaray, haddana weligiis calaamada casaanka ma uusan qaadan asigoo daafaca iyo qadka dhexe ka ciyaari jiray. Guud ahaan warbixintan kaga hadlayna 10 halye oo kubadda cagta maqaam sare kule, kuwaas oo aan dabcan weligood calaamada casaanka qaadanin, intaasaan kusoo ilinana. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydan, yaa idinkula yaab badnaa oo liiskan soo.